Dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka ayaa u muuqda inuu dib ugu soo laabtay safka hore ee gobolka Bariga Dhexe, iyadoo lasoo bandhigayay maraakiib dagaal kadib wareeggii ugu horreeyey ee wadahadallada labada dhinac. Wakiilada gorgortanka ee labada dal ayaa isdhaafsaday sawiro laga soo qaaday maraakiibta dagaalka ee labada dal. Warbaahinta Iiraan ayaa daabacday sawiro laga qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Araqji, oo booqanaya markab dagaal oo ku sugan badda Carabta, saacado kadib markii lasoo gabagabeeyey wadahadalada Masqad ee la yeesheen Maraykanka. Dhanka kale, mareegta Axios ee Maraykanka ayaa baahisay sawiro muujinaya ergeyga madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, Steve Witkoff, iyo wiilka uu Trump sodogu u yahay, Jared Kushner, oo booqanaya markabka dagaalka ee lagu magacaabo USS Abraham Lincoln, kaas oo ku sugan badda Carabta. Sawiradan lasoo bandhigay ayaa loo arkay inay yihiin fariimo dagaal oo isdhaafsanayaan Iiraan iyo Maraykanka, kuwaasoo hadda soo gabagabeeyey wareeg wadahadallo ah oo natiijadiisu aysan u muuqan kuwo wanaagsan, inkastoo labada dhinac ay sheegayaan inay dhab ka yihiin wadahadallada. Tani waxay sidoo kale kusoo beegantay go-aankii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku dedejiyey booqashadiisa uu ku tegayo Washington si uu la kulmo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Mas-uuliyiinta Israel ayaa daha ka qaaday kulan dhex mara Netanyahu iyo Trump Arbacada soo socota. Netanyahu wuxuu go-aansaday inuu taliyaha ciidanka cirka ee Israel uu ku daro safarkan, tallaabadaas oo si weyn lagu fasirtay inay qayb ka tahay isku dubariidka weerar cusub oo laga yaabo in lagu qaado Iiraan, maadaama joogitaanka taliyaha ciidanka cirka ee Israel loogu talagalay inuu fududeeyo howlaha iskudubaridka dagaalada. Iiraan waxay ku adkeysanaysaa inay ku xadido gorgortanka arrinta nukleerka oo keliya, halka mas-uuliyiinta Maraykankana ay muujinayaan rabitaankooda ah inay ku daraan barnaamijka gantaalada balastiga ah iyo taageerada Iiraan ee kooxaha hubeysan ee gobolka qaabdhismeed kasta oo gorgortan ballaaran ah. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Iiraan, Jenaraal Cabdulraxiim Musafi, ayaa dhankiisa xaqiijiyey in tallaabo kasta ama weerar kasta oo lagu qaado Iiraan uu yeelan doono cawaaqib aada u daran. Sida ay sheegayaan wararka, booqashada la filayo in Netanyahu uu ku tago Washington waxay kusoo beegantay iyadoo Maraykanku uu qabanqaabinayo kulan ku saabsan arrimaha Gaza, iyadoo la raacayo qorshaha Golaha Nabadda ee Maraykanka uu hormuudka ka yahay. Inkastoo xasiloonida hadda ka jirta gobolka Bariga Dhexe ay ka dambeysay wadahadaladii dhowaan dhexmaray Tehraan iyo Washington, haddana tilmaamuhu waxay soo jeedinayaan in wareeggii ugu horreeyey ee wadahadaladu uu fashilmay, islamarkaana hadda ay u muuqato in labada dhinac aysan ka fursad doonin dagaal dhexmara.